Waxaan aad uga xumahay anigoo sarkaal dowladeed ah oo
Maya, maya, iska daa sarkaal dowladeed. Hadda ma dad eedaysana maxkamad hortaaganaa tahay hadda. Wax xiriira oo idinka dhexeeya adiga Xasan ma jira?
May.
Sawirka oo markii Salaam Bank la joogo la sawiray iyo sawirkan halkan lagu dhejiyey oo adiga aad leedahay, asaga sawir ma geli karin miya? Lagama qaadi karin miya? Meeshaa sawirkan waa xaruntii, soo maa?
Xaruntii.
Salaam Bank dhexdeeda waa.
Ha.
Salaam Bank dhexdeeda sawirkan la qaada, maadaama aad leedahay anugu malihi wakiilan ka ah, sawirkan la qaada maxaa Xasan looga qaadi waayo? Xasan haddii wax xiriiri uuna kaala dhexaynin, ku dhiiranaashada aad ku dhiiratay inaad akoon u furto oo damiin ka noqoto oo baasaboorkaagii aad saarto oo sawirkaagii saarto oo daatadii macluumaadkaaga aad ku buuxiso, maxay tahay?
Wallaahi kulley horta way dhacday.
Xasan maxaa isku tihiin adiga?
Xasan waxaa isku nahay qaraabaan nahay.
Qaraabo sidee ah?
Oo ilma adeer.
Ilma adeer intee in la eg?
Wallaahi adiga ma hadda waxay abtirkii iyo wixii meeshaan iskaga imaanayn kulley ma xasuusto, laakiin inaan ilma adeer nahay oo isku deegaan naho.
Ilma adeer maxaa u taqaan adiga?
Ilma adeer waxaa u aqaanaa dadka oo mataqaanaa qaraab ahaan, ehel ahaan isku abtirsado oo isku dhow oo haddana mataqaanaa isku deegaan oo meel ku wada yimid.
Farqi ma u dhexeeya qaraabo iyo ilma adeer?
Qaraabo haddee uun qaraabo guud waa ka sokeeya, ilma adeeraan nahay, laakiin in hebel
See ilma adeer ku tihiin? Abtiri, adoo abtirso, adigana isagana waa abtiri.
May, asagoo abtirkiisa Xasan Ibraahim Xasan ma dhaafi kari.
Xasan?
Xasan Ibraahim Xasan ma dhaafi kari.
Ilma adeer see ku tihiin marka?
Waa un una ilma adeer nahay, kuraga ogahay ilma adeerna nahay. Oday adeerkay dhalay. Adeeray dhihi jir marka hadduu adeerkayba dhalay, aniga saas adeerkay in ilma adeer ku nahay.
Waxaan rabaa nina abtirkiisa aqoonisay ilma adeer ku tihiin. Abtirkiisa ma taqaanid?
Waxaan ku nahay ninka isku deegaana nahay. Adeer aan mataqaanaa aabihiis aan dhihi jiro, aabihiisana waa la hubaa adeerkay inuu yahay, laakiin in hebel hebel hadeetii hadda aan dhihi karin.
Cid kasta oo isku deegaana ilma qaraabo miya, ilma adeer miya? Akoonka markii la furaaye Xasan ma kula joogo?
Haa, Xasan waa joogay.
Okay. Sababta adiga dukumentigaaga iyo sawirkaaga lagu dhejiyey maxay tahay?
Waxay tahay sababta marka horeba damaanadda niman kale inay damaanadaan oo mataqaana ay ahayd dukumenti inay haysan. Waxay dhahayd nin oo adi haddaan dukumenti haysan, qof oo baasboor haysta ku damiinan karo. Ani markaasa damiintaas ugu noqday.
Okay, baasaboorka waa la fahmay, dukumentiga baasaboorka oo ID lambarka waa la fahmay, ID-ga baasaboorka waa fahmay oo halkan yaallo oo dukumentiga adiga caddaynaya ah in aad adiga aad dukumenti leedahay, soo maa? Okay, sawirka oo markii Salaam Bank la joogo la sawiray iyo sawirkan halkan lagu dhejiyey oo adiga aad leedahay, asaga sawir ma geli karin miya? Lagama qaadi karin miya?
Asaga horta say u sameeyeen ayaga og.
Baasaboor process ha qaataba, waqti ha qaato, dhib ma laha. Laakiin sawir inta la qaado xaruntii hadda meesha sawirkan waa xaruntii, soo maa?
Xaruntii.
Salaam Bank dhexdeeda waa.
Ha.
Salaam Bank dhexdeeda sawirkan la qaada, maadaama aad leedahay anugu malihi wakiilan ka ah, sawirkan la qaada maxaa Xasan looga qaadi waayo oo sawirkan halkan la saara maxaa Xasan loo sawir waayo?
Sawirkan sawir la iga qaaday oo aniga aan la dhahay istoy sawira laga qaadaa inuusan ahayn, muuqaalka waa ka arkaysaa. Xilligii laga qaadan ma ogi, aniga sawiraa laga qaadaa Salaam Banki dhexdeeda, sawir igama qaadan. I don't know inay back up backdate ku sameeyeen kaamirada ay ka sawireen, laakiin istoy sawiraa laga qaada oon teesaradaas ahayn oo meesha ku dhejiyay ma jirin.
Kanne kan?
Ya, haa.
Kanadaa leh.
Teesaraas inay soo galan dheheen, Xasan oo soo galay, anna aan soo galay xasuustaa, laakiin sawirkaas weynka meesha aan fadhiyo.
Xasan sawirkiisa aawo?
Ayaga ma aqaan waxay ugu dheji waayeen.
Ya?
Ayaga waxay ugu dheji waayeen ma aqaan.
Xasan aawo hadda?
Xasan saan ku ogaayay, sida la ii sheegay hadda marka la soo xiray kadib baa la ii sheegay, anima ka warqabinba meesha uu jiro.
Maxaa laguu sheegay?
Waxaa la ii sheegay inuu jiro, inuu degan yahay oo ganacsi ku leeyahay meel degmada Diinsoor u dhow oo Kurmaan la yidhaahdo, inuu ganacsi ku leeyahay la ii sheegay.
Aduu ma ogeyn miyaa marka hore?
Aniga inuu degmada Diinsoor joogaan ogaayay, inuu Baydhow yimid waa ogaayay, oo imaanayo waa ogaayay, Xamartaan inuu yimid waa ogaayay, kor waa kala socday oo macnaha mataqaanaa Xasanaa yimid waa la igu dhahay, anagoo is arkina ilaah markiis aan kala tegin. Ismana xiriirinin, ismana wicin.
Dhib male, dhib male. Xasan goorma kugu dambaysa adiga?
Waxaa iigu dambeysay u malay maa inaan arkay maalintaas aan is arkayno kadib inaan is aragno ma xasuusto.
Ka horne?
Ka hor hadda waa isnaqaanay, qof isnaqaan u ahay.
Maxaa lagu sheegay Xasan inuu yahay?
Nin ganacsade ah soo meesha ku qoran.
Xasan ma keeni kartaa hadda?
May, Xasan ma keeni kari.
Ya.
Xasan ma keeni kari.
Soo uma furin adiga akoon?
Ya.
Soo shala damiin kama ahayn?
Shalay damiinaan ka ahaa.
Haye.
Waxaa Waxaa mataqaanaa CID da markaan ku jiray, mataqaanaa nimanka oo CID da baarahayga igu yiri inuu telefoon u diro oo mataqaanaa oo yimaado.
Saa sheegtay, adaa sheegay lan.
Telefonkiisa markaasaan helib anigi. Telefonkiisa xitaa ma aan haysan. Marka wuxuu ii sheegay inuusan imaan karin oo ii sheegay.
Aqoon intee in la egaa u leedahay Xasan adiga?
Ninka Xasan waxaan aqoon uu leeyahay aniga yaraantayda meesha aan ku dhashay, kuma dhalan, laakiin meesha macnaa mataqaana aan kusoo barbaaray oo ilaa aan majuur kusoo gaaray, dadkii nala deganaayo oo anaga da'dii naga weyneed oo gacmahana qaba jiro, dugsiyada inoo wada jiro waaye. Aabihiisaan aqaanaa, isku deegaanaan nahay, isku mataqaanaa beeraheena isku dhow, aqoontaasaan u leeyahay. Kadibna muddaan aan mataqaana aan kala maqnayno oo anigana aan waxbarasho ku jiray, asagana mataqaana oo deegaankii iska joogay.
Xasan dugsi maa isla dhiga jirteen?
Oo na gey jiray, da ahaan waan iga weynay, soo kuma dhihin.
Haye, dugsigu ku geyn jiray.
Macnaha in dadkii gacmaha naga qaban jiro abow aan dhihi jirnay oo dadkii jiilkii naga horreey ah.
Dugsigu ku geyn jiray, gacmuhu kaa qaban jiray, dugsigu geyn jiray. Marxaladaas yaraanti aad soo korteen ilaa marka hadda la samaynayo akoonkan la samaynayo, inta u dhaxaysay aqoonta ay isku lahedeen intee leeg waa?
May, inaan dheg ahaan iska warqabno oo mataqaana inuu bad qabo, caafimaad qabo oo joogo, ganacsado ahayn.
Laakiin aqoon hoose iyo saaxiibnimo hoose gaara ma lahayn?
May, wax
Xasan yaa kuu keenay adiga si aad u samayso, ugu samayso akoon?
Xasan eed hebela ii keenta kuma dhihi karo, waa badneen. Isbitaal Yardamiili inuu ahaan jeclahay, canug yaroo ku jiro jirin aan la joognay. Marka damaanadda ninkan, marka damaanadii aa la isku soo maqaaday inuu noqon rabo, laakiin Salaam Banki uu rabo inuu samaysto. Marka dhalinyaradii isla jirnay markaas oo isla socdeen waxay dhaheen akoon ma haysano, ma haysano yacni basaboor. Marka saasa anigii aan ku damiintay asiga.
Okay, Salaam Banki marka akoon la samaysanayo, shuruudaha looga baahan yahay qofka maxaa waa?
Salaam Banki ayagaa yaqaano, aniga aqoontaas uma lihi Salaam Bank, laakiin waxaan ogahay inay ayagu shuruudo ku sheegayaan, instruction, kadibna mataqaana ay form ku siinayaan. Maalintaas waxay nagu dhaheen waxaa ka mid ah hadduuna lahayn mataqaana akoon Salaam.
Dhalasho iyo sugnaanta dowladda hoose laga soo qaato, bangi ma lagu furo karaa?
Xilligaas in dhalashada iyo sugnaanta dowladda hoose inay diideen aan jeclahay. Anugu aad ugu warqabo oo saa hadda kuu sheegay aqoon uma lihi Salaam Bank, laakiin inay markaas ay diideen aan jeclahay oo ama ay si uun asaga hor Salaam ma lahayn, dhalasho iyo sugnaan ma lahayn. Saasaan ku xaqiijinaya.
Xasan inuu akoonkan leeyahay adiga damiinka heedaa sheegtay. Xasan markaas baahida haysa oo adigu aad damiinka uga naqaysa maxay ahayd oo taagneed?
Ma uusan isticmaalaynin akoon. Nin iska ganacsado oo ahay. Marka wuxuu ii sheegay in mataqaanaa lacagaha oo mataqaanaa uu shaqeeyo oo kaleeto in uu telefoonka ka buuxsamo oo markan uu akoonadan dadka kulley deegaanka dhan waa wada haysteen inuu akoon iska furto oo jeclaaday, saasay ahayd.
Akoonkan hadda intee lagu isticmaalaa?
Ma aqaano meel lagu isticmaalay. Anigu maalintaas ay ugu dambeysay.
Xasan xiriirkeeda ka dhexeeya hadda muxuu yahay?
Xasan inkastoo uuna xiriir inuusan naga dhexayno oon iska warqabin, waxaan ku ogaanay xeer ilaalinta. Waxaan rabaa ilaa haddii ay hayaan any transaction ama isku cid xitaa ee mataqaana ama xataa 0.5 xilligay sheegayaan iyo kasii horba xitaa inaan dhex maray, xataa inay hadday haayaan. Qodobka oo eedeynta waxaa ka mid ah Shabaab inuu yidhi ka mid tahay marka.
Okay, marka wax xiriir idinkama dhexeeyaan?
Ma waxaan aad uga xumahay anigoo sarkaal dowladeed ah oo
Maya, maya, iska daa sarkaal dowlad hadda ma dad eedaysana maxkamad hortaaganaa tahay hadda. Wax xiriira oo idinka dhexeeya adiga Xasan ma jira?
May, waxaan rabaa inay xeer ilaalinta keento haddii xiriir jiro.
Sug, sug, marka sug, sug. Xasan haddii wax xiriira uuna kaala dhexaynin, ku dhiiranaashada aad ku dhiiratay inaad akoon u furto oo damiin ka noqoto oo baasaboorkaaga aad saarto oo sawirkaaga saarto oo daatadii macluumaadkaaga aad ku buuxiso, maxay tahay?
Wallaahi kulley horta way dhacday. Anigana mataqaanaa ninkaana intaan aniga maadaama ka horeeya akoon ahaan anigana la idamiinto dad aan markaas meel iskala shaqeyn la idamiinto, xataa aan kan qaraababnahay, aan xataa isu qabiil lahayn.
Okay, yaa ku damiinta adiga?
Ya.
Yaa ku damiinta adiga?
Waxaa i damiintay hadda aad ma xasuusto magacyadooda, meesha lagama heli karo saa u malaynayo, sababtoo ah baasboor markaan keena waxaa yidhi damiinta dadka iga bixi oo baasboorka iigu qor. Nin Cabdi la yidhaahdo, Cabdiqafaar la yidhaahdo kamid ahay.
Marka Salaam Banki la joogo oo damaanadda akoon la samaynayo, akoonkaaga hadda kale waa kana, Cabdinuur Aadan Ibraahim aa ku qoran, Maxamed halkan ku qoran. Macluumaadka ku qoran ka bilow Cabdinuur, Suuqbacaad in laga furay sanadkii, waxa aad tahay, hooyada magaceeda, meesha aad degan tahay, xaafadda aad ka degan tahay, gobolka aad degan tahay, email lambarkaaga oo Nuunayare ay kugu qoran tahay, soo ma?
Exactly.
Nuunayare ay kugu qoran tahay, lambarkaaga 13 u dambeyso, Siinay, Muqdisho, Soomaaliya. Telefon lambarkaaga 13 u dambeyso. Waxa aad ka shaqayso oo MCH inaad ka shaqayso ay kugu qoran tahay, Boondheer ku yaala.
Sax waa.
Shaqaale inaad tahay ay kugu qoran tahay, OBT inaad ka shaqayso, education, educated inaad tahay. Aadan Ibraahim Maxamed oo ah dadka hadhow haddii laga helaayo, hooyada magaceeda, waxaasoo dhan baa ku qoran. Aabbaha lambarkiisaa ku qoran, meesha laga helaa ku qoran, saxiixadaadaa ku qoran. Ugu dambeyn waxaa ku qoran magaca codsadaha oo aad isla adiga ahaa ku qoran, saxiixyadaadaa ku qoran, koonta lambarkiyaa ku qoran. Ugu dambeyn qaybtii sargaalka kale uu buuxinaya ku qoran. Dadka ku dambeynta xaggee ku qoran yihiin akoonkan kale?
Dadka markaa ay damiintay?
Ha, xaggee ku qoran yihiin?
Kolleyba aniga waxaan xasuustaa inay laba qofood maalintaas damiin iga ahayd oo aan meesha suuq bacadaas hadda aad sheegaysa aan tagnay, oo ma aad ma u xaqiijin karo hadda inay magacyadooda qorneed iyo inaysan qorneyn, laakiin inay qornaayeen aan aad u jeclahay.
Su-aal xeerlaaliyu ku weydiiyaa jirta oo ah maraad ku jawaabtay ninkan damiinanka ah aniga, saasaa tiri, sooma?
Exactly, ah.
Okay, haddii aad damiin ka aheeday sida adu aad leedahay, haddii laga reebo magacaankiisa oo Xasan inta ay ku qoran tahay iyo taleefon lambarkaa 15-ka u dambeyso iyo dukaan le iyo bay inuu degan yahay, maxay ku kala duwan yihiin?